Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda Nasriin Beauty Channel ku xiran, kusoo dhawaada. Maanta halkan waxaan rabnaa inaan ku sameysano sandwich. Waa quraac aad u fudud una macaan badan. Saan ka sameysanay waa arki doontiin insha Allah. Please, haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa nala joogtayna, videogan dhamaystiro, like, comment, una sii share garay asxaabtaada kale, sida adigu faa'iide ha ugu faa'iideystaani. Waa kaasaa haddana sidaa u sameysanay, daawasho wacan, arki doontiin. Halkaasa intaa u baahanaa waa intaan, waa afar xabo ukuna. Inta xabo aad sameysan rabtid ay ku xiran tahay. Ukunta daarid waa ka badsan kartaa, balse xagga waxaa ku haystaa waa xabad basal si yar yar usoo jarjaray, xabad basal weyn waaye, iyo barbarooni iyo yaanyo. Dhexdan waa yaanyada markaa soo jarjarayay dhexda kasoo bixiyey. Halkan waxaan ku haystaa waa cheese burger. Intan waxaa ii yeeshay waa saliid, Blue Band iyo wax yar caana u baahanahay, cusbo. Kadib waa kasaa panka mise birta isticmaalaysa, dabka soo saarane, wax yar saliida kusoo daray. Marka intay saliid ii karkarayso, ukuntii sii qasanayaa. Marka laba qeyb aan ka dhigayaa. Hadda qeybta ugu horeysa laba xabo ukuna aan ka sameynayaa. Labada xabo ukun marka meesha kusoo daro, kadib waxaa kusoo xijinayaa wax yar cusba. Taas ayaa igu filan. Kadib saana u qaseynaa. Haddana waxaa kusoo darsanaynaa, markaa si fiican u qasan, waxaa kusoo darsanaynaa caano yar. Caanaha ukunta hadhow marka caanaha saas ugu soo qasno, haddana waxaa kusoo darsanaynaa khudaartii. Marka qeyb qeyb ugu soo dareynaa, qeyb qeybna si hadhow u isticmaalno. Basasha qeyb kusoo dar, yaanyada qeyb, barbaroonida qeyb. Marka haddana markaa saan iskugu qasno, birteen weyba noo soo karkartay, waa fiirineynaa. Kadib ukuntii ku shubaneynaa. Waa kaasaa birta saliidda saas geesaa u gargaarsiinaysaa, haddana ukuntii kusoo shubeysaa. Haddana waa kaasa qaandada. Waxaa loo baahan yahay ukunta inaa xoogaa saas ugu faraajisid, waayo ukunta dhexday ka badanaysaa, hadhowtii dhexda ay ceerin ka noqonaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay qaandada inaad saas xoogaho ku yeeshid. Kadibna ujeedaan saasaa u yeeleysaa. Ukunta barban inay dhexda uun biyo ay naga noqoto, geesaha saas biyaha u gargaarsiinaysaa. Markaas hadhow ukuntaada caadi maahan kusoo bixeysaa. Haddana waa kaasaa, waa gedineynaa. Dhinacan waa diyaar, haddana dhinaca kaleetaan sugeynaa insha Allah. Qaandada saas ku yeeleysaa, ugu riixeysaa tartiib tartiib leh si ukunta kaaga kala gogo'in. Ukunta caanaha haddaa wax yar ku darsatid, qurux ay ku noqonaysaa. Waa ujeedaan. Haddana dhinacan saan filaayo waa diyaar. Saxankaa soo qaadanaynaa, waa kusoo ridinaynaa. Waa kaasaa hadda xabadkii ugu horeysaana kusoo diyaarsanay. Haddana midka kale xigi waa kan. Haddana ukuntaa soo qaadaynaa sidii oo kale. Haddii ugu soo ukuntaa si xun ay iga jabtay, qashin yaraa meesha kaga dhacaa, ka bixinaya. Kadib haddana xabadii kale soo jebinaya, kusoo ridaya. Haddana waxaan kusoo daraa wax yar oo cusba iyo wax yar caana. Tijaabo ukunta haddaa caano ku darsatid waa ka heli doontaa. Ukuntaada caadi ma macaan kusoo baxaysaa. Haddana qudaartii kulli kusoo gedinayaa. Kadib saana usoo dhaqaajinaya. Haddana birta wax yar saliida kusoo shubinaya, geesahaas u gargaarsiinaya, haddana waa kusoo shubaya. Haddana qaandada si hadaada oo kale ugu yeeleynaa. Qaandadana xoogna maa inaa u dhaqaajisto, wax yar oo nafaas leh loo baahan yahay inaa u yeeshid si ukunta si fiican ugu bislaato. Haddana isla sidii qaandada sidii ku yeeleynaa. Marabna ukunta inay dhexda biyo naga yeelato hadhow. Markaas saas ayay yeeleysaa. Haddana saan filaayo dhinaca hoos waa diyaar, waa gedineynaa. Halkaasaa ujeedahay quruxda ukunteena kusoo baxday. Hataa adigoo wax kale ku cunin, keligeed waa cuni kartaa, waayo nafaq badan ayaa ku jirto. Ya quraaca caadi ahayn waayo, waa ka heli doontiin. Markaas qaandada isla sidii waa kusoo adii waa ku riixeynaa xoogoo sida ukunta u bislaato. Haddana waa kaasoo ujeedaan labada qayb. Marka ukunta saxanka soo saartay waa jarjareynaa. Markaasaa saan ayay noo noqotay ukunteena, quruxdeeda waa ujeediin. Haddana rootiga yaa rabnaa inaan dubno. Wax yar oo waxaa soo qaadanaysaa butter ama Blue Band aan hadda isticmaalaya. Rootigii xabadkaas saas usoo saaraya. Kadib haddana rootiga korkiisa wax yar u marmarinaya, waa gedineynaa. Kadib rooti waxaa jeclaa inaad zaaid crunchy ugu dhigto aniga oo guduudiyo. Waa kaas. Haddana xabad ukuna faliiq ukuna soo saaraya, sida hadaa usoo jarjaraya waa arkeyseen. Kadib haddana cheese burgerkiyaa soo saaraya. Haddana xabad kale rootiyaa soo saaraya. Marka haddana isla sidii Blue Band aan soo marmarinaya ama butter waxaa haysatid.
Haddana waa gedineynaa insha Allah, nala socda. Markaas isla sidaan le kusoo wadayna. Haddana waxaa rabnaa inaan xabad kale kor aan ka saarno, saddex qeyb ayaan ka dhigaynaa. Markaas hadda labadan qeyb markay noo bislaatay, marka haddana dhinaca ukuna soo saareynaa, ukunta hadaa soo dubanay. Kadib haddana cheese burgerka soo saaraneynaa, haddana rooti kusoo kala dabeeleynaa. Kadib haddana Blue Bandkiaan saan kusoo dhadhaheynaa. Insha Allah waa ka heli doontiin. Haddana waa kaasaa, waa gedineynaa. Waa ujeedaa rootigana sida usoo gaduutay, caadi ma ahan. Waa ka heli doontiin insha Allah. Markaasaa ujeedaan sandwichkan siduu kusoo baxay. Insha Allah waa ka heli doontaan. Haddaa ka heshaan, please like noo saara, comment wax fariina noogu soo diraysta hoose noogu soo qor. Haddaa nooga cusub tahayna, please subscribe noo saar. Insha Allah hubaal waa inaad ka heshaan videogan oo quruxda badan. Sandwichka sida usoo sameysanay waa ka heli doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inoo mar kale iyo muuqaalo cusub insha.